Qaybna wuxuu ka ahaa wafdigii Suldaan Mubaarak Cali Xirsi. Puntland ayuu ka yimid, waana faafinta halkan ugu socotaa midnimada Gorgaate Hawiye. Suldaanka wax ka qiimaayay soo dhaweyso
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, isim, nabadoon, oqaal, waxgarad, saraakiil, culimo, kulli waxaan ku salaamay islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan malaynayaa safar baanu ahayn, waxaan ku soo duulay maanta magaalada Garowe. Waxaan islahayn dee nasniin iyo hawl iyo waxbaa jiro, dib baad aad diyaarsan doontaan qodobada iyo hadalka arrimaha aad meesha ka oran doontaan haddii Ilaahay idmo. Marka yeelkeeda waxa weeye, insha Allahu tana waa ka dhiibanaynaa sidii hadda raggii ka horreeyey ay uga hadleen, isimadii iyo waxgaradkii ka hadlay meesha. Waxaan leenahay suldaanka, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, waa ugu ducaynaynaa, insha Allahna waa ugu sheegaynaa wixii waajib ah oo aynu ina ka qabta haddii Ilaahay ka dhigo xafladda. Mideeda kale waxa weye, waxaan raacsanayaa iyadana arrimaha xafladaha kan la qabanayay oo lagu bilaabay magaalada Muqdisho, oo ka dhacay Sweden, oo ka dhacay Maraykanka, oo ka dhacay meelo badan. Aad baan u soo dhaweynay walaalaha iyo toolka iyo Gorgaate ama Hawiye arrinta tan ay ugu gacan haadiyeen walaalahooda Maxamed Gorgaate. Aad baan u soo dhaweynaa xafladda 100%. Waxaan leenahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana duco. Salaan kadib, waxa weeye xafladaha la qabanayo waxna weli waa harsan yihiin, waxna waa soo qabta. Waxaan rabnaa in meeshooda laga sii wado si ummadda Soomaaliyeed. Wax badan baa dhegahooda dhowr boqol oo sano ku dhacay, waxaa dhowrkaa boqol oo sano dhegahooda ku dhacay loo tirtiro. Yaa tirtiri kara marka? Ma waxaanu leenahay waxaa bilaabay arrinta tan walaalahayo hadda noo qabtay xafladaha noo qabtay oo arrinta tan bilaabay, iyagaa bilaabay, iyagaanu rabnaa inay dhammaystiraan hawshaas oo gaarsiiyaan Soomaali inteeda kale, haddii gobollada kala duwan oo dowlad goboleedyada ha noqoto ama maqaamka maqaadooda xasmadaha ha noqoto, magaalooyinka dowlad goboleedyada ha noqoto, gaarsiintooda in arrimaha la gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan leenahay marka arrinta tan waxa weeye hawsha tan waa wax loo baahnaa, waa xaq la iska rogay, xaqaas la iska rogay oo intaas oo sano soo socday oo walaalahood loogu samaynayay dulmiga ama bahdilka ama magacdilka. Qofka islaamka ah waxa weeye inama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay. Haddaad marka qofka islaamka waxa aad jeceshahay aadan la jeclaan, islaamnimadaada dhab ma aha. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi la tirtiro oo islaamnimadii ay masabkeedii ay istaagto. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, xafladda marka waa kusoo dhaweynaa Suldaan Mubaarak Cali Xirsi dhigteen. Waxaanan leenahay waxaa muftaax u ah hadda waxaa samaynayaa gobolka Banaadir maalinta maanta jooga oo xafladda marti u nahay. Waxaa laga dhigtay 13-kii xubnood oo aqalka sare baa laga dhisay. Taasaa muftaax u ah haddii arrintan ay salkeedi gaandeeday Maxamed Gorgaate wixii aad ugu tala gasheen halkaasaanu ka sugaynaa, iyadaanu rabnaa inuu furo u noqdo haddii Ilaahay uu sheegay. Gabdhaha iyo waa la gaari doona, gabdhaha waa la gaari doona, laakiin furaha waxaa u ah arrintaas 13-kaasaa fura u ah iyo insha Allah maqaamada kale. Walaalayaal, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.